Madaxweynaha muddo-xileedkiisa uu dhammaaday ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qaybgalayay munaasabadda calansaarka si loo weyneeyo maalinta aasaaska calanka ee 12-ka Oktoobar ayaa shalaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Garab saar dab. Mudane madaxweyne, iyadoo tahay maalinta calanka Soomaaliyeed, waxaa salaantaada diyaar u ah cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo weyneynaya maalinta calanka. Mudane madaxweyne.
Madaxweynaha oo dhammaan shacabka Soomaaliyeed u diray hambalyo ku aadan maalinta qiimaha badan ee calanka ayaa tilmaamay in ay muhiimad weyn u leedahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, maadaama oo ay ku beegan tahay markii maanta oo kale sanadkii 1954-tii la gardaadiyey calankeenna oo ah astaanta ka turjumaysa gobonnimada, wadajirka iyo midnimadeenna. Madaxweynaha muddo-xileedkiisa uu dhammaaday ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay u midoobaan xoojinta dowladnimadooda, difaaca dalkooda iyo ilaalinta danaha qarankooda si loo ilaaliyo dhaxalka awoowayaasheen, jiilasha dambena loogu diyaariyo mustaqbal wanaagsan. 1954-tii 12-kii Oktoobar maanta oo kale ayaa la sameeyey calankeenna quruxda badan ee buluugga ah ee xidigta cad ay dhexda kaga camiran tahay. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#